Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa maanta si rasmiya magaalada Burco uga dhagax dhigay xarunta kaydka qaranka ee ururka Bisha Cas, oo ah goob loogu talagalay in laga dhiso dhismo ballaadhan, kaasoo kayd u noqon doona islamarkaasna looga gurman doono gobollada dalka hadba meesha ay ka dhacdo afooyini. Madashii lagu dhagax dhigaya dhismahani ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka socotay ururka Bisha Cas. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer, Cabdi Cawil, iyo gudoomiyaha guud ee ururka Bisha Cas ee Somaliland, Doctor Axmed Cabdi Bakaal, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen xaruntani cusub.
Afraadnimo maanta inoo ah annaga iyo madaxda qaranka ee noo timi inaynu maanta halkan dhigno dhagaxii lagu dhisi lahaa meesha la yidhahdo centerka weyn ee Somaliland loogu talagalay, ee ah Ilaahay inaguma keene wixii inagu dhacdo kale haddaynu aragno wixii lagaga difaaci lahaa ee aynu kaga dagaalamayna oo dhan baynoo yaalla, wixii sidii meeshii lagu dayactiri lahaa ay ooli lahaayeen ee gobollada Somaliland oo dhan lagaga shaqayn lahaa inaad noo dhex dhigtaan yaanu idinku talagalnay.
In meeshan maanta la dhagax dhigo xarun noqonaysa, waa run, waa bakhaar weyn, bakhaar weyn oo eriyadan lagu ciyaarayay basketka oo dhan noqonaysa in bakhaar weyn laga sameeyo, bakhaarkaasoo noqonaya kaydka qaranka ee ururka Bisha Cas, meelaha aafooyin ka dhacaan looga gurmanayo, sida shubankii berigii dhowey dhacay, dhakhtarkii Burco laga dhisay ee dhulkan o dhan looga gurmanayey, qalabkiisii oo dhan way yaallaan, dhakhtarka laftiisii baa yaallaa. Wixii waa dadkii ayaa lagu tababaray wasaaradda caafimaadka iyo ururka Bisha Casba gobollada Somaliland oo dhan. Alaabtii taallay haddii Ilaahay inaguma keene taasoo kale ay timaado, sidii mar labaad halkan looga gurman lahaa waxba dibadda looga keeneen ayaa lagu talagalay. Dabeedna halkan waxa weeyaan xaruntii qalabkaas oo dhan la dhigi lahaa iyo kaydadka kale yimaadaba loogana gurman lahaa. Waxaan la kulmay vice presidentkii Canadian Red Cross iyo secretary generalki, iyagoo aad iyo aad ugu mabsuudsan Somaliland qaran ahaan. Weligood meel ay ka shaqeeyeen oy u gurmadeen oo Somaliland ka fiican ma jirin. Meeshaa magac baynu ka qaadnay, magacaana Burcaa inoo keentay. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Bisha Cas iyo federationka oo si fiican inoogala howlgalay dagaalkii aynu la gallay xanuunkii baanaa ee abaarta dabadeedii inagu habsaday. Taas iyadaa Ilaahay wuu inagu guuleeyey, dadaal badanna waynu gelinay. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa Red Crossta Canada ama Bisha Cas ee Canada oo si fiican inoogala howlgashay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo halkaasi ka hadlay ayaa ururka Bisha Cas ku ammaanay kaalinta uu kaga jiro dalka.
Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa dhammaan Bisha Cas, hadday qolyaha Kanada yihiin ee hawshan inala qabatay, iminkana diyaarkaynoo ah inay dhisto hangarkan storageka lagu samaynayo ee wax walba, maxaan ku dhahda, laga supply garaynayo Somaliland oo dhan. Runtii waana ammaantaas waa la qabaa meel kasta inay ka sheegeen waxay kala kulmeen Somaliland iyo gobolka Togdheer inay tahay mid ka duwan dalalka kale ee adduunka oo dhan. Ammaantaasna, guddoomiye, adiga iyo xaajiga iyo inta la shaqaysa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana, qayb buu ku leeyaho, waa facilitationkaas iyo nidaamkaas dee systemkiisa ayaa isagana waxaan u ducaynaa Ilahay cimrigiisa, maxaan ku dhahdaa, raajo. Waxa weeye haddaynu sidaas aanu u kasbanno dadka kuweenna gudaha iyo kuwa dibadaha inooga yimaadaba, waxaa hubaala inaynu wax dhaxaltaga dhaxalgal ah aynu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga tegayno iyo jiilalka dambe soo kacaya ee, maxaan ku dhahdaa, halkan, maxaan ku dhahdaa, jooga. Markaa waxaan odhan lahaa aanu dhagax dhigno, bibarakatillaah baynu ku weydiisanaa inuu Ilaahay inaga aqbalo oo uu noqdo hangar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Togdheer oo dhan anfaca. Waana taariikhday qormayso, taariikhdaadin bay kusii darmaysaa adeero, ay kusii kordhaysaa gobolka. Xanuunadiina Ilaahayna haynaga badbaadiyo. Markii aynu anagu dhaceenna gurmad laxaad leh ayaad gasheen haddaad Bisha Cas tihiin, idinkoo adduun weynahana, maxaan ku dhahdaa, la kaashanayey. Runtiina waynu badbaadinay dadkeenna.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.